Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan waxaa noogu martiya Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo aa wada garanaysaan, ahna siyaasi rugcadaadiya, kana soo shaqeeyey lix gobol, barasaabka ahaa muddadii ugu dheereydna ka soo shaqeeyey. Waxaanu jecelay su-aasha ugu horeysa inaanu nahno, bal hadda ka soo waran lixdii goboleedka ka ahayd barasaabka, bal waxyaabihii kugu horreeyey iyo mid walba dhibaatooyinka aad kala soo kulantay iyo kuwii iyo sidaad u xalishay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan runtii u mahadnaqayaa telefishinka Universal oo maanta jaaniskan isiiyey, aniguna aan aqbalay codsiga ay iga aqbaleen inaan maanta doorka qaato toddobaadkan iyo milicsiga siyaasadda. Aad iyo aad baan marka hore idinku mahadnaqayaa. Run ahaantii su-aashan aad i weydiisay, waxaan markii ugu horreysay ahaa guddoomiyihii gobolka Saaxil, magaalo madaxiisa Berbera. Mar labaadkii waxaan ahaa gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo ay fadhigeeda guddoomiyaha uu yahay. Mar saddexaadkii waxaan ahaa gobolka Awdal oo Boorame magaalo madaxdiisu tahay. Mar afraadkii waxaan ahaa gobolka Sool, Laascaanood. Mar shanaadkiina waxaan ahaa Togdheer. Mar lixaadkiina waxaan ku dambeeyey ama kusoo gebagabeeyey guddoomiyenimada Gabiley, gobolka Gabiley, magaalada Gabiley.
Gabiley.
Run ahaantii lixda gobol aan soo maray waa lixdaas.
Hagaag, gobolada waxaa jiray qaar matalan mashaakil badan oo aad si fiican u dejisay oo matalan si go-aan qaadasho badan aad ka qaadatay. Marka maxaad ka xasuusan kartaa bal waxyaabihii kugu?
Wallaahi horta waxaa baan wadaa dee buug baabaan ka qorayaa oo lixda gobol mid walba dee sheekadiisu waa gaar.
Waa dheertahay.
Haddana xilkan guddoomiyenimada waxa weeyaan marka lagu geeyo imika Saaxil oo kale oo aan ugu horreeyey, xilligaa la geeyey waxay ahayd iyadoo gobolku uu wada yahay, uu ka soo jeedeen dadkii Udub buu wada ahaa, Kulmiye oo aada iyo aada looga necbaa gobolka Saaxil ama hirdankii siyaasadeed gobolka 90% ay ahaayeen dadka ku nool iyo degmooyinkiisuba ay u xaglinayeen xagga xusbigii Udub, ayaa xusbiga Kulmiye ku guuleystay doorashada. Dabeedna culayskeeday lahayd, runtii culayskeeda ayay lahayd. Waxaana ugu muhiimsanuun guddoomiyaha gobolku wuxuu fulinayaa siyaasaddii dowladda, waxa uu wakiil ka yahay madaxweynihii, waxa uu wakiil ka sii yahay haddana dhammaan isuduwayaasha iyo wasaaradaha ka howlgala gobolka. Waxaa kaluu mas-uul ka yahay degmooyinka gobolku ka kooban yahay, sida maayaradoo kale iyo habsami u socodkii adeega bulshada. Marka runtii waa culays aada iyo aada u fara badan.
Dhinaca Maamul daadejinta markaad eegto, maayarada iyo barsaabada wadaya ka soo sheekeeyey, miyaana jirin shuruuc kala qeexaysa oo kala qeexaysa?
Waa kolley intaa hordhac baan ka dhiganaya maye, way jirtaa. Xeer 23 wax la yidhaahdo ayaa jira oo runtii si fiican u kala qeexaya waajibaadka guddoomiyaha gobolka, waajibaadka maayarka, waajibaadka taliyaha qeybta iyo hay-adaha ama isuduwayaasha kale ee ka howlgala markaasi gobolka. Waxa weeyaan mas-uulka ugu sarreeya gobolka ayaa ah markaasi barasaabka, dhammaantoodna iyagay ku wada hoos imanayaan. Waa adiga iyo sidaad uga hirgashato. Dad baa u haystaa inuu maayarku ka sarreeya barasaabka. Barasaabka waa mas-uulka ugu sarreeya, waanigi kuu sheegay, madaxweynihi isagaa ka wakiila, calanka isagaa sitaa, gobolkaasi isaga ayaa dambaaba wixii runtii taa iyadaana de waxaad ka arkaysaa sidii adiguba haddeer aad ka sheekeynaysay waxyaabihii badnaa ee looga hergalay gobolka, oo weliba ay intaa kuu dheer tahay.
Waa hagaag, haddaynu
Dad baa u haysta un inuu nabadgelyada uu guddoomiyaha gobolku u xil saaran yahay. Arrimaha nabadgelyada oo runtii dalkeenu de waxyaabuhu ku faano number one-ka inoo ah ayaa iyaduna aada u muhiima oo ay tahay mar walba inuu fiiro gaara u yeesho guddoomiyaha gobolka.
Waa hagaag, Waktigan ayaad bal sababta aad UCID waxaad ka mid ahayd raggii Kulmiye.
Weli kuumaan dhamayn gobolladii hadda.
Waayahay.
Kuweebaa kuuga howl badnaa baa tiri.
Ha, teeba kuuga hawl badnaa.
Marka Gobol waliba runtii horta waayihiisu watay, oo sidaan kuu sheegayo gobolka Saaxil oo kale, dee raggaan iswaajahayna waad garanaysaa. Gobol madaxweynenimo doonayey oo dhacay, oo markii horena laydinkaga cod badnaa, ood xusbigii muxaafidka ahayd iminka noqotay, horena ay u ahaayeen xusbigii muxaafidka, oo ay weliba ishii dhaqaale tahay. Hirdan badan baa runtii nagala kulmay. Haddaan kuu soo qaado iyada waan dambaysiisan doonaa, buuggan aada iyo aada ugu caddaynayaa. Oo Saaxil dee tilmaam bay leedahay runtii, dee gobolkii aan ka soo jeedayna way ii ahayd. Haddana waxay igu xigtay gobolka lagu yidhaahdo Sanaag, oo runtii gobol aada u ballaadhana, waa gobol caasimadiina ka fog, waa gobol la wada degan yahay, waa gobol runtii duruufo u gaara leh. Weliba xilligaas aniga la geeyey duruufo adag oo ka jiray awgeed, iyadana Ilaahay wuu igu guuleeyey. Annagoo kala raalliyana waanu kala nimi. Way jiraan runtii dee dhibaatooyin, xataa waxyaaba aad ku saxsanayd oo dee ay dadku kaaga hor imanayaan, laakiin guud ahaan
Maxaad kaga bixi jirtay had iyo jeer?
Had iyo jeer alle waxaan kaga bixi jirnay wada tashi, wada shaqayn. Number one waa inuu horta gobolka mas-uuliyiinta joogto oo dhamme ay ku xidhnaadaan barasaabka, hadday tahay maayarada, hadday tahay isuduwayaasha, hadday tahay ciidamada. Muddooyinkii dambe waxaa soo baxday in taliyaha qaybta ku yidhaahdo jananka oo aan war ka qaato mooyaane, oo waa iyana dunuufo iman doonaan kaaga jawaabi doono. Laakiin waxaaba kasii daray dee tii Boorame.
Igu hagaag, Waanu soo socdaa, qaar badan baanu soo socdaa.
Boorame iyaduna runtii oo duruuf gaara iyaduna markaa lahayd, laakiin mid baan kuu sheegay, duruufta gaara jirtay waxay ahayd jabhad 272 ciidana ayaa habeenkii la ii tiriyey riboodka wasiirka arrimaha gudaha ina warar cadda ah inay intaasi uu wabar haysto ayuu iigu daray warbixintii. Magaalada Booramena ay doonayaan inay ka dhex dagaalamaan. Gobolkii baa la igeeyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuu igu guuleeyey. Dadweynaha oo ah dadweyne aada iyo aada dhibta u neceb, dalkooda jecel, ayaa si fiican noola shaqeeyey. Dabeedna waxaanu kaga dabaalanay dagaal xabada kagamaanaan dabaalane arrimo siyaasi ah. Ergaabo laftigeeda mareerkan joogay caynkaasoo kale way dhacday oo ciidan buurta noo galay waa jireen. Hase yeeshee mar walba waxaan isku dayeynay dadku waa dadkeena inaan wada hadal iyo xal siyaasi ah ee ku dhamayno, waayo xabadi xal maaha. Ilaahayna wuu nagu guulay. Burcoo kale markii la geeyey duruuf gaalabay lahayd oo abaartii baa taagnayd aada u xumayd, doorashadii baa qabsoomaysay, xanuunkii runtii gobolka aada u saameeyey iyo degmooyinkiisaba baa ka jiray shuban biyoodka oo dad badanna ku leeday, xakameyntiisii iyo kahortegiisii iyo duruuf aada u adagaan aada u dareemayaabaa runtii iyadana jirtay. Haddaan kuu sheego gobolka lagu yidhaahdo Sool oo aan ugu muddo yaraa, gobolkaasi duruufo u gaara buu isna leeyahay runtii oo aada u adag oo
Waayahay, waxaan filayaa inaad intaasi naga filan tahay, iyadoo xagga dambe ay noogu jirto. Waa hagaag, kaalin weyn baad ka soo qaadatay xisbigan Kulmiye iyo guushan madaxweynahaba iyo dhinacii ololaha, iyada oo xilligan xisbiyadu aan activity badani aanay ka jirin, oo xisbigan aad gashay iyo xisbiyada kale intuba ay iska marka xilligan maxaad kuu kalifay inaad xisbiga aad intaasoo tacaba aad u gashay inaad ka tagto?
Wallaahi Wallaahi ma qabo anigu taas. Ra'yi kale ayaan aaminsanay oo ah anugu aan qabo inuu kii saxaaye. Xusbiga mucaaridka ah mar walba wuu taagay iyo ka muxaafidka aba. Maaha uun marka madaxweyne aynu dooranayno in xusbiyada kan baan galay iyo kan baan galay iyo caynkan mid lagu yaaco. Waad ogtahay maanta halka dalku marayo. Xusbiga Kulmiye ayaa talada marlabaadkii ku guuleystay oo uu Madaxweyne Muuse Biixi ka yahay hormood, oo aan ka mid ahaa uun dadkii u ololeynayay. Inuu keligee waxba maan qaban kareen. Waxa weeyaan runtii xusbigu markuu taladii dalka ku soo baxay waxyaabo badan Ayaa cadaagi ama dadweynuhuba ay isweydiin. Waad garanaysaa boodharka wixii aan ku qoraynay, waad garanaysaa khudbadaha iyagii haddaad dib u milicsato. Waxa weeyaan had iyo jeeraale marka laba dowladood isbedelayana dabaac baa yimaada. Xataa waanigay ku lahaa taliyaha qaybta waxaa lagu odhanayaa bare saabka kama amar qaadan kartid, waxaad ka amar qaadanaysaa commissionka, xeer baana banaynaya, waana run. Marka doorashadu soo dhawaato, ciidamada qaranku hadday yihiin boliis iyo military dhammaan.
Waayo Arrimaha hoos baa laga hadlay, kuwa kale siyaasiga markaad wado, kuwa siyaasiga kale markaan wadno ku sii soco.
maya, Waxaan kolley in waxa uu daboolo ayaan eegeynay xisbiga Kulmiye. Dee tii baa lagu guuldaraystay. Dee anugu nin siyaasiya baan ahay, intaasoo gobol ka soo shaqeeyey, oo waad ogtahay dee duruuftii aan kaga tegey Gabiley anigoo shaqaynaya oo shaqadii haya, mas-uulkii ugu horreeyey loogu horeeriyey baan ahaa. Waxaana gudanayaa anugu shaqadaydii caadiga ahayd, xeerku wax aanu ii banaynayna maan dhaafin. Kama cadhaysintaa, laakiin waxa meesha ku jirtay wixii Kulmiye eg, hanti badan baa luntay oo dowladdu leedahay. Rag badan oo siyaasiyiintii hore ku jiray ayaa waxay dooneen in ile kursigani waa balaaye oo ka warwarsanaa inay mar dambe meesha kusoo noqon doon baa ila dhaqaale meelo kusii samaystay. Waxyaabihii dadku tabayay oo dhan aanu islahayn dub baa loo soo ururinayaa. Dee sanad baa la marayaa, wax xilligan igu kalifaa kuu sheegaya, sanad baa la marayaa, kama muuqato isheedii saaxiibkay Muuse ama madaxweynaha maanta inuu yahay mid gololdololooyinkii iyo kala tagii doorashadu dadka way kala kaxaysay.
Waayo muddo yar Waayo muddo yar weeyaan imika 8 bilood, sanad ma dhammaanin.
Inay
Qodobada uu madaxweynuhu ku kacayna waxaa ka mid a matalan hantidii waan la diiwaangelinayaa baa la yidhi oo hore. Bal aragtidaadu maxaad ka qabtaa?
Wallahi anugu rajo weyn kama qabo. Sababtaanan uga qabina waxa weeye, maalintii wasiirku ee madaxtooyada lagu qabtay xafladdii, madaxweynuhu wuxuu kelmaduhu ka yidhi dee way kuu duuban tahay, rajo la-aan buu ka muujiyey, oo wasiirka laftigiisii iyo dadkii hawshaasi ka soo shaqeeyey dee niyajab bay ku riday khudbadiisa oo ahayd waxaa kaa hor iman doona maayiro, waxaa kaa hor iman doona dad caynkaasa, waxaa kaa hor iman doonta ganacsato. Xukuumadima baqato markaad waddada saxa ah. Madaxweynuhu wuxuu xaq u lahaa wixii ay wasiiradiisu soo saaraan ee uu la waafaqo inuu yidhaahdo waa amar, waa go-aan madax, waa go-aan xukuumaddu soo saartay, waa inay fulaysaa.
Adigu arrintan hantida ee madaxweynuhu uu dabagalay sideed u aragtaa?
Wallaahi anugu umaba arkaba inuu hanti dabagalay, waayo iminka haamiyoo kale haddaan kuu soo qaado, shirkadii lagala wareegayey isla markii ay soo baxday digreetadu waan wareejinaynaa bay tihi. Waxay qaadatay 45 cisho in la wareejin waayo. Sababtu waa maxay? Anugu waxbaan isugu jawaabaya ama aan garanayaaba waxay tahay, maxay digreetada madaxweynuhu u socon weyday? Muu samaysan howlwadeennadii hawsha u wadi lahaa saacaddaa markii lala wareegay. Anigu ahaa ninkii kala wareegay haama berigii hore Total, oo weliba shirkad caalami ahayd. 2 saacadood gudahood baanu kula wareegnay, wixiina gacanta dowladda ay ku soo noqotay. Wixii dambe wada hadal ahaana dee way ka dambeeyeen, xalkuna saasuu ahaa. Laakiin warqad madaxweyne ka soo baxday oo socon weyda, xagee ka socon weyday? Ba qoryaa lagala hor yimi? Ma cid baa diidaneed? Waabaan wareejin.
Compromiseka miyaad diideysaa iyo in matalan wixii si xal loo wado? Way waxaad leedahay Hal la jiidaad leedahay.
Xal maaha. Xal maaha.
Aduba hal la jiidaad leedahay.
Maya, xal maaha. Eg, iminka dadku way soo dhaweeyeen.
Ilaa markiiba dhammaatay.
Hay, markii may dhammaanay, 45 days bay taagnay. Waa dabeec dowladnimada ka muuqda, waa dabeec ka muuqda xukuumadda Muuse Biixi iyo howlwadeennadiisa.
Bal arrintii baad sii waday, waxaan weli aragtidii haamaha ayaad waday, maxaad kalead ku daraysaa?
Wallaahi waxa weeyaan waa hawl taagan oo haamaha private-ka ah ee iminka rag dhisanaya ama ganacsato
Waayo waa la wareejiyey, iminka jabaqdaba kamay bixin. Xaggeed waxaan ka keentay adigu? Waayo iminka guddo waa kii madaxweynuhu yeedhay qolooyinka ee khuseysay, waa la wada hadlay, arrintii miidhihii way ka baxday. Arrintan adigu maxaa xaggeed ka keentay?
Waxaa taagan arrin berrito ku hor imanaysa weeyaan. Haamo cusub baa laga dhisanayaa magaaladii Berbera, Dahabshiil baa dhisanaya, Omar baa iminka bilaabaya, Telesom baa bilaabaysa. Gaastoo kale maynaan lahaan jirin. Gaastoo kale haamaa shirkad baa la siiyey, waa gaar, way inoo shaqaysaa, waad ka warhaysaa adiguba. Laakiin sidee u wada shaqaynayaan?
Mid dowladdii leedahay iyo kuwan oo private. Soo anigana iima banaana inaan haan gaara samaysto ama ganacsadaha kale, ilan lama tartami karayaan ganacsatadii shidaalka ee kolba suuqooda ka soo iibsanaysay nin isagu haamihii leh oon kire laga qaaday.
Arrintaa maxaad ku caddaynaysaa? Maxaad ku caddaynaysaa inay jirto?
Maxaa Berbera tagde, soo arag horta haama la lisayo waa wada private. Horena dee madaxweynuhu digreetu ugu soo saaray, iminkana qaar damaa la bixiyey. Marka waxa weeyaan oklayaal unbaa loo tumayaa dadkee waa lala wareegaydan. Waxaan qabaa anugu oo iman doonta berrito in kuwana xalkoodii lasoo dhigay labaduba digreeta madaxweyne ku wada qornaadaan, ilaan dowladu waa tii ilaalisa ganacsi.
Ma lagu tilmaami kara inaad tahay nin mucaarad oo matala waxyaabo badan oo bal waxyaabihii ugu badnaa isleeda wuu qabtay, ma waxaad le mise wax lee xoob muu qaban?
Wallaahi horta mucaaridku wixii wanaagsan waa in lagu taageeraa madaxweynaha. Anugu maaha mucaaradad horena waanu arkay.
Waayo dad badan waxay ku arkayaan maanta inuu Ramaax meel walba jiidayo.
Maya, Maya, waxa weeyaan madaxweynaha waxa wanaagsan ee uu qabto waynu ku taageeraynaa, waan ku hambalyeynayna, weliba bakhaylin noqon mayno oo ka aamusi mayno, waanu sheegaynaa, waananu ku garab taaganahay. Laakiin wixii dhaliila ahee jira waad og tahay xusbiyada mucaaridka ah, sidaad haddeer adiguba sheegaysa, iyagaa isku maqnaayee dhaliil dowladeed may sheegi jirin. Ya sidaa daraaddeed waxaan anugu xilliga
Arrintaasi arrin runa miyaan ahayn oo xisbiyadu iyaka ayuunbaaba dadweynuhu u ogyihin oo waxay dhahaan wax mucaarad oo constructive ah, waayo marka dowladdii loo sheego marka arrintaa qudheeda sideed
Wallaahi anugu tii hore dib waxba ugu noqon maayo oo kolley iminka xusbi mucaarida baan oo xusbi kaloo mucaarida inaan wax ka sheego ma jecli, laakiin marka dadka wax la fahansiinayo dee way soo geli kartaa inaanu mararka qaarkood ileen labadaba muxaafidkana inuu noo soo galaa baan rabnaa, mucaaridka laftigiisu inuu noo soo in xaggaana looga soo go'aa baanu doonaynaayo marar waan ku yara baydhaynaa.
Laakiin aan kule yara kaftay maalintii dhowteed maalintii dhowteed UCID aad ka hadlaysay mar baad yara xisbiga Waddani yara taabatay oo waxoogaa.
Wallaahi runtii waxa weeyaan marka dee gabaygu meel ku socdo kolley meelana waad sii jiiraysaa, laakiin jiirniinigama ahayne waxa weeyaan de wixii dadku isla dhex marayay bay ahayd, waana saaxiibaday, iyagaanu isku dhinacnahay labada xusbiye mucaarid. Waxaan leenahay in istoosiyo oo waxaan suuqa ku jira dee iska saxa oo sidayoo kale xusbi mucaarid ah noqda oon wada dhaliila dowladda oo aan ku qasabno weliba inay waddada wanaagsan ee runtii kusoo kacdo. Midda kale waxaan ku xusuusinayaa 5ta sannadood waa 1800 oo habeen, 300 oo habeen baa durba tegey. Inay yar tahay baan kuu sheegaya, 1005 baa hadhay. Waa wax iska fudud. 4ta sannadood berri haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo waa berri bay imanaysaa. Marka inta ka horeysa inaanu dadka sii tusno dhaliil kasta si aanu hadhowto noogaga adkaanin doorashada, waa inaanu iminka ummadda ka sii dhaadhicinaa in aanu sheegno dhaliil kasta oo ay dowladdu leedahay. Waxaan hadli doonaa gobol gobol baanu uga hadli doonaa, wasaarad wasaarad baanu uga hadli doonaa. Waxaan aaminsanay oo xaqiiqo ku ah madaxweynuhu markuu iminka maalmo dhoweed hadlayay khudbadiisa haddaad dib ugu noqoto, anagoo khudbad walba mar soo qaadan doona, wuxuu yidhi, wuxuu difaacayey wasaaradiisa iyo howlwadeennada uu gobollada iyo u dirtay oo runtii halkii ay
Waa kaamaan qaadin horte, kaamaan qaadin oo kaamaan joojin oo su'aalo badanna waan ku hayaaye. Waxaad ka mid tahay matalan shan nin oo kale oo xisbiyada oo sidaadaasoo kale ma laga helayaa oo matalan dhaliishuna waa inay noqotaa dhaliil aan had iyo jeer dee mid constructive oo dowladdu ay kaga dambayso. Haddii aan qodobkaa ka baxo, waxaad xisbigan UCIDaad kusoo biirtay. Waa xisbi saddex doorashuu soo galay, markaa kii ugu horreeyay marka looga ilaa miisaankiisii hoos buu usii dhacayay. Markaa kaalintee baa laga yaabaa inaad adoo kale haddaad ka qaadato aad ninka Faysal la yidhaha maalintii dhinto cuni salaati shukri baan tukaday.
Wallaahi waa aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan runtii wadaniyaddu dalkan innagaa leh, cid uma maqana, cid kaliya in lagu hadlayana maaha. Nidaamka iyo dastuurka aynu samaysanay, Ilaahay raalliha ka noqdee, seeskii yaraa ee Cigaalberigii inoo dhigay ayuun baynu horta meeshii ku wada joognaa. Intii inaynu wada ilaashanana waajib bay nagu tahay. Waxa weeyaan horta mucaaradadaydu waa mid dhisma ah, laakiin dhaliil dowladdu leedahay intaa in leeg ma qarin doono, waanaanu sheegi doonaa. Weliba gobol gobol baan uga hadli doonaa anigu.
Waxaan uga hadli doonaa wasaarad xilkeedii gudanaysaa maanta ma jirto. Xukuumaddu Muuse Biixi dhistay, inama yaryar uu yidhahdo marna fadhiista ama ha waaweynaada ama ha yaryaraadaan, marna uu yidhaahdo kaca ayuu keensaday oo ah isagiibaa difaacaya oo le waxaan keenay inamada. Xukuumad wasiiradeedu difaacaan oo
Dhalinyaro yaryar miyaan loo baahnayn?
Adeer, waa loo baahan yahay.
Imika adu markaad siyaasi weyn tahay, miyaad u baahnayn dhalinyarada yaryar kaadiriinta?
Maya, dhalinyarada waa loo baahan yahay. Maan dhalinyarada ma wada caayayo, laakiin waxa weeyaan ama dhalinyaro ha noqdo.
La isku baneeyo miyaan ahayn meesha?
Anugu dhalinyaronima siyaasadda ku galay. Dhalinyaronimadu maaha da'yaraanun, da'da yari kuu diidi mayso inaad siyaasadda gasho, laakiin waxa weeyaan inuu gudanayo xilkii. Eg, madaxweynuhu qaladku isagu galay baan kuu sheegaya. Halkaa markuu shirka ugu qabtay wuxuu yidhi idinmaan diran siyaasadda. Dee soo maaha karaaniyo inuu xafiiska u diray, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaane uu xafiiska u diray.
Nima kuwa nima wasiiro la odhan bay imika waa karhaliile.
Dee maya, de anaa le baan kuleeyahay, anuu mucaarid baan waan odhanayaa dhaliisha ay leeyihiin weeyaane. Wasaarad shaqadeedii sideedii u gudanayso oo u madax banaanay ma jirto baan kuleeyahay, waana arrin qalada.
Waagaag.
Waa inuu saxaa.
Xisbigii su-aashii baan daba socdaa anigu. Xisbiga u cuday kaalinteebaad ka qaadanaysaa xisbiga inaad sumcadiisa u soo celiso oo aad hal
Waxaan ka qaadan doonaa. Waxaan qabaa soo maanta halkaa ma joogno, sax? Xusbiga la isugu iman doono ee Wadanina laga imanayo, Kulmiyana maantaba ay faraha ku taagan yihiin 60% ee la isugu imanaya inuu noqdo, waayo maanta ururo la furayaa ma jirto, xusbi kaloo inoo banaani ma jiro. Xusbiga la isugu imanaya inuu noqonayo UCID ayaan aaminsanahay.
Waayo UCID markaad eegto xisbiyadeennu inta badan rayal caamka iminka dad badan oo ina daawanaya markaad weydiiso waxaa la leeyahay xisbigaasi ilinkaa Faysal ilaha waa muwaadin, laakiin haddana markay doorasho timaado halkii ugu dambeeyey gaadho waad galaysaa.
Wixii
Marka sideebaad public relation ahaan aad kaalin uga qaadan kartaa?
Wallaahi waxaan uga qaadan karaa, waa runtii waa su-aal wanaagsan. Sida aad qiraysa lagu leeyahay waa muwaadin, aniguba waa aaminsanaya muwaadin. Hadda shirkaa imika socday xusbiyadu shiraya, ninka soo dhameeyey waa isaga ee xusbigii Wadani u caqli celiyey, ee Kulmiye u caqli celiyey, ee shirarkaa imika ka bilaabmay inay saddexdii guddoomiye isu yimaadaan. Faysal baa le guusha, maaha miduu Kulmiye leeyahay, maaha miduu leeyahay Wadani. Marka ninka sidaas uu shaqaynaya waxa weeyaan in uu kaalintiisii wadaninimo qaataanu marnaba niyad jabin. Anigu aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Way adiguba la mid baa tahay, laakiin waxaa la yidhaahdaa siyaasi waa tahay, laakiin waxaa la yidhahdaa waa seeflabood oo markuu meel u dhaqaaqa ayaa la kala harin rabaa, laakiin waa nin siyaasiya oo muwaadila. Marka waxa weeyaan sidaad aragtidaada u aragtaa?
Wallaahi kolba
Ya, waxaa la yidhahdaa meeshu isagu uu u dab qaato ma kala hadhay, meesha uu qabdariira buu kaga dhigaa.
Horta dee qof Qof bani aadan oo aan dhaliil lahayn ma jiro.
Ra'yiga.
Seeflaboodnimadana marar baa loo baahan yahay wixii aad aaminsan
Hay siyaasaduna haddana inay dejin iyo magaranaysa compromise iyo
Taa waxaan inaanay jirin aan kaa tusinayaa. Gobolka Boorame xilligii laygeeyey waad garanaysaa, jabad baa ka jirtay, ummadoo dhan baa kacsanayd, saami iyo waxbaa lagu waalay, arrimo xataa rag madaxoo halkan joogo iminka dantan ka madaxa ayaa shidaayey. Waxaan ku dejinay soo dulqaad iyo odaynimo iyo waayo aragnimo aanu lahayn maaha. Runtii anugu taa aad leedahay, laakiin waxa weeyaan wixii aad u go'do eeg amarka dowladdu soo saarto. Anugu barasaa baan ahaa, amarkaan bixiyey in sidiisa uu fulaa, weliba uu ku dagaalami jiray inuu socdo amarkaasi. Ya markaanuu arkayo inuu xaqii iyo sidii sharciga ahaa yahay. Waxa weeyaan maaha seeflaboodnimo go'aan qaadashadu, waa inaad go'aan qaadataa.
Eego tala adiyo Faysal, adiyo Faysal labadiinaba rag hadal cadcad baa tihiin. Markaa xisbigii sidee matalan mararka qaarkood kolley bini aadamku way isqabsanaya, xisbigana cidna waxa la yidhahaa isqabqabsiba had iyo jeer yimaada, aragtida quleeda.
Wallahi niyow waxaan u imanayn isqabsi. De horta xusbi mucaarida baan nahay. Xusbi mucaarida dee kala aragti waa la noqon karaa, dee waxyaabaha qaarkood waa laga wada doodi karaa, laakiin de isagaa madax noo ah, isaga ayaa madax noo ah. Halkaad iga doondoonayso waan garanaya. Isaga annagu isagaanu ku daba faysanahay. Runtii waxaanaanu u aragnaa inuu hogaamiye wanaagsan uu yahay, soo maad garan.
Waa inaanu wada shaqayn fiican horena way nooga dhaxaysay runtii.
Hore basku
Horena in badan baanu wada shaqaynay, ilaa markuu xusbiga asaasayay Cigaaloolaa ilaa imika wada shaqayn badan baa runtii naga dhexaysay. Ama xukuumadda aan ku jiro ama yaanan ku jirine, waxaanan qabaa inaanu wada shaqayn keligiina maahe, anigiyo rag badan oo kale. Waxaad arki doontaa reer Somaliland 60% ragun baan ka yaro hordheereeyey. Kolley bilahan soo socda rag badan baa isugu iman doona.
Waa hagaag. Rabax, adigoo maanta xisbi mucaarad aha oo aan si dad kale aanay u odhan xisbigii uu ka tegey buu ayuu waray, bal maxaa dhaliilaya caafimaad qaba ee aad madaxweynaha dhowaana way is aragteen, maxaad hawada u marin lahayd?
Wallaahi
Maxaa caafimaad qaba ee aragtiyaha adigu ilaa xisbi waxa weeyaan mucaaradaa tiro dan baa ka leedihiin dadka iyo dadweynaha, waana waajibaadkiina ka mid tahay inaa matalan dhaliilo constructive ah. Maxaad marka bal hawada aad u marin lahayd?
Wallaahi Horta waxaan kuu sheegayaa, anigu dhaliil hawada u marin maayo. Inta dadku arkayaa uun baan arkayaa. Inta dadku maanta arkayo ayuun baan arkayaa.
May dhaliil suubanoo dee ka mucaarad ahaan waad sheegtay intii hore.
Dhaliiluhu way badan yihiin oo kuwan dee aan ku kuwaas aan ku dhaliilayay, kuwa aan ku dhaliilayay.
Intii hore maxaa talooyin talo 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 Maya, talo maxaa tala ahe?
Way jiraan.
Maya, talo.
Xalay ugu dambeysay dee guddoomiyahayga ayay wada fadhiyeen oo arrimaha danta qaranka ay ka wada hadlayeen, annagana dee uu noo sii sheegay.
Ka wada hadasheen.
Marka waxa weeyaan dee qaarna waa qaar hoos la isugu gudbinaya, qaarna waa in qaar hawada la isu marinaye.
Bal waxaad nooga warantaa halkee la Maya,
Ile meeshaanu kala riixanaynaa, berri inaanu meesha fadhiisanaa baanu doonaynaa. Waa kala duwan yihiin, laakiin dhaliilaha aniga xusbigaygiibuu ahaa inuu guulaystana waan jecelahay. Nina ma jecla dee dukaan madhan inuu soo galo, iyadoo meeshu wanaagsan inaanu kala wareegno ayaan runtii jecelahay. Inay wanaagsanaatana dee wiigii ugu dambeeyey oo kale sidaa aadba sheegtay waan la joogay oo ma qarinayo, oo qaar baaba shalayta igu dacaadeynayey Muuse Biixaa halka soo diray. Aniga Muuse Biixi ninuu diri karana miihi, nin istira baan ahay, caqligiisa iyo maskaxdiisana u madax bannaan, siyaasaddiisuna ay madax bannaanto, meel aan ujeedooyinkayga ka fidin karo. Waxa weeyaan Muuse Biixi maanta waxa u taallay inuu hay-adihii dowladda ka wada shaqaysiiyo, in wasaarad waliba xilkeedii ay gudato. In ku noqon maayo runtii wasaaradda anaga kudhi mar baan geli doonaa.
May mar baad Geli doontaa, laakiin guud ahaan baad imika
Laakiin guud ahaan in hay-ad waliba ay gudato xilkii ummadda ay u haysay, oo number one uu isagu ugu horeeyo, hoosna ugu daadego waxyaabaha wasaaradaha ka socda.
Waa hagaag. Maxaad bal ambitionkaaga waxaad soo martay barasaab, nin siyaasi oo caana baa tahay, bal maanta aan kaa qoray ambitionkaagu ilaa intuu gaadhsiisay bal.
Waxaad rabtaa Wallaahi ambitionkaygu waxa weeyaan horta inta nolosha iga hadlay siyaasadun baan ku dhammaysanaya. Siyaasadduna dee way marxalado badan tahay, kolba marxaladda ay marayso jaaniskay ii saamaxdo ayuun baanaan laakiin imika rajiimka maanta jira sidii loo bedeli lahaa ee doorasho dambe, waayo Waddani shalayta waxaynu ku eedeynaynay marka dhaliilaheeda laga sheekaynayo iyo waxyaabahay kursiga ku waayeen, dee guddoomiyuhu xisbigii wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamanko, xukuumaddiibay isku milmeen baa lalahaa shalayto. Dee marka qoladeydii dee kasoo horjeeday Waddanii dhaliilaysay, annagu mucaaradadayadii iyadoo bilowa baanu ku bilownay. Dhaliilaha aanu ummaddu ku hantiyaynana waanu wada sheegi doonaa. Tiise waxa weeyaan madaxweyne waxaa ka soo baxay ilaa 16 digreeto, hal digreeto mooyaane digreeto labaad oo sideedii u hirgashay ma jirto. Kuwii wasiiradiisu keeneena dhaliil intaasaa ugu filan. Kuwii wasiiradiisu keeneena khudbaddaa ugu dambeysay wasiirka howlaha guud uu ku daahfurayey madaxtooyada gudaheeda ee uu dhaliisha u yeelay baa jirta.
Aad iyo aad la leeyahay su-aal adaa ka jawaabay barhkeedba tii lalahaa Muuse xaggan u soo diray aragtida dadka qaarka. Ta labaad waxaa la leeyahay wuxuu doonayaa inuu baarlamaanka xisbiga u cudbaa jaranjaradiisu ay markaaba laga fuulaa dhinaca baarlamaanka. Aragtida quleeda ka waran?
Wallaahi runtii waa fikrad qaldan. Xusbiyadu markay tartamayaan, xusbi walba dee codku keensado ayuu leeyahay. Waxaan anigu xusbigan u arkaa ka laysugu imanayo uguba dad badan doona, ka ugu dad badan doona, hadday tahay baarlamaanada iyo hadday tahay golayaasha degaankaba iyo hadday tahay talada dalka inuu hantayaba, inuu xusbigii mustaqbalka dalkani leeyahay inuu yahay maanta xusbiga.
Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, saabkii muddada dheeraa amba lixda gobol ka soo hadlay. Inkasta oo barnaamijyo aada u fara badan uu jeclaan lahaa oo wakhtigu nagu yaraaday, intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaa toddobaadka iyo barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijyo saas oo kale ah, wakhtiga adigeedna soo raacday aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Thank you.